Laga bilaabo maantana waxaan siinaynaa muddo bil ah guddoomiyaha Kaaraan oo ay maqlaaya in jiingadahaasna la fujiyo, jidadkaasna la xaaqo.
Kadib amar uu dhowaan soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo ku aadanaa in la burburiyo dhismooyinka sharci darada laga dhiso wadada aadda isbitaalka weyn ee Keysanaya ee degmada Kaaraan, ayaa maanta waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar waxay howlgal burburina ka sameysay wadadaasi, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Kaaraan. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey dhowr guri oo si sharci daraa looga dhisay wadada aadda isbitaalka Keysanaya ee degmada Kaaraan, waxaana warbaahinta si guud ula hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan, isagoo sheegay in amarkaani uu ahaa mid ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho, kaasi oo quseeya in la burburiyo dhammaan goobaha sharci darada ee laga dhisay caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Maanta annagoo fulinayno amarkii duqa magaalada 2dii bisha February ka soo baxay, kaasoo ahaa in la banneeyo wadada hormarta isbitaal Keysanay oo jiingado laga dhisay, annagoo fulinayna amarkaas, waxaan u dignay dadka deganay halkan muddo 10 casha inay ku guuraan. Maanta oo ah maalintii aan ku ballansanayn in jiingadahaas la fujiyo, waxaan bilownay shaqadii. Sida idiin muuqato, dhabarkayga dambe waxaa ka dhisnaay guryo jiingado ah oo cidna aysan deganayn oo boos ceshi ah. Waan bannaynay. Wax yar oo harane qashinkii iyo waxaan ka dhammayn doonaa, haddii Ilaah yidhaaho, waddadii ayada oo 30 mitir ah oo gelaysa isbitaal Keysanay maanta furan tahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.